بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. 02/05 oo labadii bishii shanaad 2020-kii, taariikhdu maalintii ah. Mathematics waxa weeye waa subject waa mathematics, grade-kuna waa form one, casharkii toddobaad baan marka bilaabaynaa. Waxaan leeyahay marka bal Pythagoras theorem, geometry baa socda ilaa hadda. Horta asalka Pythagoras theorem, this is about, wuxuu ka shaqeeyaa ama wuxuu ka hadlaa relationship between sides of a triangle, between sides of right angle triangle, between sides of right angle triangle. Yani sideska ama dhinacyada leeyahay saddex xagalka xagal quman ayuu ka hadlaa Pythagoras theoremku. Mathalan haddaba ka soo qaad, if this is P Q R, haddaan ka soo qaadno halkaas square, if this is square B Q R S, that's the size of the triangle. The Pythagoras theorem muxuu ka hadlaa? Okay, let's see by this one. Halkan waxaan ku samayn doonaa baleega da fiirso. Halkan waxaad qaadataa point. This is the century point. Halkaan ay ku fiirso, point kala qaado laba. Halkaan ku fiirso, point kala qaado saddex. Halkaana point kala qaado afar. Afartaa point, afar letter baa marka bixina. This is called BQRS, waa square point, and this is called W. Here is an X, here is a Y, and here is a Z. That's the three sides. So I would like to join it. And also here. This is a triangle here. And afarta halkan waxaa ka samaysan marka laba square isku dhex jira, two inclined, two orthogonal squares, yani waa laba square isku dhex jira ayaan halka ka arkaynaa. Halkan u fiirso hadda eeg. This is called, that's a type, that's another triangle, here is a triangle, here is a triangle. Ila soco hadda. Halkaa waxaan samayn doonaa markaa, this is A B, this is A B, this is A B, here is an A, here is a B. Okay, intaa kadib triangle square gudaha ku jira waa C C C C. Marka waxaan rabnaa inaan soo saaro, I would like to prove by the la proof gareeya markaa waxaa la yidhahdo Pythagoras theorem. Marka ka ugu sarreeya ka soo bilaabo. This is the bigger one, B Q R S. Labada area laga fiirso halkaa. I would like to say by the area, proof gareeya area of the square. Square ka la magaciisa B Q R S. That's the area of a B Q R S. Area of B Q R S waa square area is area of square. Area of square waxaa lagu helaa side times side. This is called it, here is a side square, that's called a side square. Side muxuu noqonaya? Dabada u fiirso. Kan haddii lasoo qaato waa a ilaa b, yani a plus b. U fiirso haddii halkaan ka dhex saaro w-da waa a plus b, kana wuxuu noqonayaa a plus b, kani waa a plus b, kani waa a plus b. Marka afar meelood isku mid walba a plus b yahay. So the area of this one becomes here is what? A plus b, then square it. A plus b square, a plus b square becomes what? Waxay la mid tahay, here is an a plus b into a plus b, yani the side square waa dhinaca dhinaca ugu. Marka waa a plus b plus a plus b. A plus b square waa a plus b times a plus b. So that is the multiplication of this one, a times a, here is a squared, a times b, here is an ab. Kaasaan dhamay. Marka b baan bilaabaya. B times a, here is a ba or ab. B times b, it's a b square. Marka waxaan isku geyn doonaa, isku daraya waxyaalaha dhexda ku jira balaga. This is a square plus labadan isu gee, addition of this two one. This is 2ab plus here is a b square. Halkaa eeg, halkaa waxaa ka soo baxday area of P Q R S. Dib aan usoo noqda waa sawirkii koowaad. Halkaa sawirka eegada, Sawirkaas wuxuu noqonayaa markaan ka hore isticmaalayo sawirka. Imika waxaan la soo baxay waa PQRS. That's the bigger area. Area kan yara ku sii dhex jira rabaa inaa la soo baxda areadiisa. Kan ku dhex jira wuxuu noqonayaa the area of this one becomes and areada ka kale, areada ka weyn waa PQRS oo soo baxday a square plus 2ab plus b square. Areada ka dhexda ku jira wuxuu noqonayaa W X Y Z. Haye, kaasi waa areada kale oo loo geeyay afartii area ee triangle-ada. Kaasa mar labaad soo baxay. Marka waxaan leeyahay the area of PQRS si kale u dhigana. Marka waa area of PQRS, waa isla iyadii lafteedii. Area of PQRS waxay la mid tahay areada kaa eg area of W X Y Z, waa areada W X Y Z. Areada kaa weyn wuxuu la mid yahay areada W X Y Z oo loo geeyey area of triangle plus the area, the four area of a triangle of a triangle of a triangles. Intaasoo soo qaadaya waa eg si kala dhigana marka PQRS sida loo heli karo waxay waa inuu idhahdaa eg. Marka hore waxaan kusoo helnay areada kaa PQRS, taasoo soo isticmaalay, taasoo soo baxday. Si kale lagu dhigana marka mar labaad sida labaad loo dhiga weeyaan isla iyadii baa lagu raadinaya. Waxaa soo qaadanaya marka W X Y Z oo kaayana ku dhex jiraan iyo haddana afar triangle areadooda oo la sugayo waa isla meeshuu. Marka waa isla meeshuu. Marka ka weyn wuxuu ka kooban yahay ka yar iyo afar triangle oo la sugayay. Marka imika afartii triangle ayaa wada. Marka areada dad u fiirso, area of W X Y Z waa it's C times C, because each side kastoo ka mid kuwaas waa C. Marka C times C plus four lagu dhuftay area of triangle. Area of triangle bal mid ka mid ah halkan soo qaad. L only one triangle, mid ka mid ah halkan ku yaallay noo soo qaad. Kanba soo gooso, cut it down by this one. If I cut it down by that one, ka haddii aan soo qaado, this is called it B, and here is an A, here is a W, and this is P Q and S. Intaas markasta kaas waa triangle. Triangle-ka areadiisa, area of triangle becomes what? Area of triangle right angle waxaa lagu helaa one divided by two base times height, divided by two base times height. Okay, laakiin dhegeyso, halkaa base iyo height labadaas u kala tagan, A and B. Markay la soco, c times c is a c square plus 4 into 1 divided by 2 b iyo a, base and height. Ula fiirso, triangle soo waxaa yaala basekiisuna waa a, heightkuna waa b. Basekiisu waa b, kana a, b and a, b and a. U fiirso, afarta saas noqonaya. Waadeedna waxaad eegtaa balaagada b and a, b and a, and base times height and base times height. Isku wada xidhka wuxuu noqonayaa egeg base iyo height, base iyo height, base iyo height. Each triangle kasta waa ay kala sida kaan ka fiirso, base times height, base times height, base times height. Marka halkan fiirso, basekii wuxuu noqonayaa a, heightkiina wuxuu noqonayaa b. So I would like to divide this one. Isu qayb labada waa two. Halkan waxaan ku haysanaa c square, haye, plus two times a, it's a 2ab. Intaana waxaa la mid ah area of PQRS. That's the area. Halkaana area waxaa la soo baxnay marka triangle areadiisa la soo baxnay square-kaan idhaahdee. Halkan hadda waxaa compare ku samaynayna balaa qof walba u fiirso. Halkaa comparison baan isticmaalaya, labada qaybood baas marka dhigaya. Marka labada area marka waxaan leeyahay just we have to compare area of PQRS waxaa la mid tahay area of PQRS. Exactly waa caynka labada qaybood ba isku bardhigan. Area PQRS equal to area PQRS. Way PQRS equal to PQRS.
Marka kan muxuu inoo soo baxaya? Kan wuxuu soo baxay isbarbar dhigana marka. So this becomes what? C square plus 2ab equal, kaasina wuxuu soo baxay a square plus 2ab plus b square. Halka markaan joogo waxaan compare garanaya, waxaan sameynaya markaan inay isla baxaan, this cancel with that one, labadaas isla baxa. Waa gabagabadii casharka garanaya. Marka halka sii maraya labadaas markay cancel garoobeen, conclusionka muxuu noqday? Halkan waxaa ka soo haray, here is a c square equal, badan isu geedi marka waa a square plus b square. That's called Pythagoras theorem. Intaas haddaba Pythagoras theorem la isticmaalo lagu shaqeeya. This is the formula. Intaasaan ku shaqeyn doonaa that can be proved by Pythagoras theorem. Taasaa la dhahdaa, this is called it, here is a Pythagoras theorem. Marka taasaan doonaya markaan examplekeena ka helayno. Let us see by this example. Example is about find the size, find the size of missing triangles. Size of missing triangles. Size-ka markaa uu leeyahay triangle-ada maqan, markaa size-kooda ayaa raadinaya markaa. Okay, bal soo qaad kan ugu horeeya. This is a right angle. If this is here is what? Maybe C, here is a 3, and maybe this is 4. That's question A. Taasaan doonaya markaa inoo soo qorday. Pythagoras theorem inoo ku shaqeynaya waa kuwaa la soo baxno. Marka Pythagoras theorem states that, muxuu sheegay Pythagoras theorem? And the solution of this one, solutionka su-aasha dhinacan iyo dhinacan haysna markaa. Maybe this is a 4 centimeter and here is a 3 centimeter. Marka muxuu noqonayaa areadooda? I mean, sorry, waxaa tira Pythagoras theorem states that c square equal a square plus b square, oo kaa la soo baxnaya, kaan soo proof gareeyaya. Marka this one c d waa saa kaan raadinaya. This is a c square, here is a 4 square plus, and here is a 3 square, 4, I mean 4 centimeter square. Here is a centimeter and here is a 3 centimeter and squared. This becomes what? Labada square garee. Here is a 16 centimeter square plus what? This becomes a 9 centimeter square. Isu gee labada, addition of this two one, this becomes a 25 centimeter square. Ee labada tiro la isu geeyo shan 25 ah. Laakiin unit mid ka soo qaado centimeter square iyo centimeter square mid ka soo qaadayo markaa isu geenayso. Inta waxaa la here is a c square. In order to get by c, I would like to use by square root here. I use by square root, so I will cancel this one with that one. So c becomes what? C equal, here is a 5 centimeter. Halkaa aad u fiirso, square iyo square root kala suma jirayo because of halkan waxaa loo kala jebinaya 25 radical and centimeter square na radical. Labada qaybood oo kala saarsa, iska ilaali. Kan marka square root buu ka baxaya, this becomes a 5 and this becomes only centimeter. Laakiin please don't cut that one with that one. Taataa ha u jarin. And another example kale, that's example one. Example ka labaad baleegata. Example labaad markaan baleegata. This is an orthogonal triangle. This is an example two. Find, and here is a marked size. This is a triangle here.
Here is a triangle. Wala fiirso, triangle baan halkan ku qaadanaya. This is a two triangles. This is a right angle. Always we have to use by right angle, and here is a right angle. Now, find the marked angles of PS. Circle PS, PS. And here is a T, here is an S, Q, R. Okay, so if this is a 3 centimeter, and here is a 2 centimeter, 3, and here is a 6 centimeter. Okay, bal u fiirsan haddaba qaabkan usoo solution garanay calculationka PS ta. PS becomes what? Wata kana ka horeynaya. Triangle magaciisa la B R B Q R. Triangle B Q R waana dhinaca la soo baxaa B R la dhahaa. So P R square waa waxa hypotenuse Pythagoras theorem kan isticmaalaya. B R square wuxuu la mid yahay, this is called BQ square plus dhinacan oo la yidhaahdo QR square. Si kale haddaan dhigno dhinaca dheer hypotenuse baa la yidhahdaa. Hypotenuse-ka dhinacaas, this is hypotenuse ayaa lasoo raadinaya. Hypotenuse waxaa lagu helaa labada kaloo la isku daro la square gareeyo. So BR square becomes what? BQ wuxuu leeyahay waa 3 centimeter square plus, and here becomes what? Here is a 2 centimeter square, and this is becomes a 9 centimeter. 3 times 3 is a 9, and 2 times 2 is a 4 centimeter square. Yani laba laba lagu dhuftana waa afar, isu gee labada, waxay soo baxayaan this is 13 centimeter square. That's BR square. Haddaba si BR loo helo, square root xagga saar, use by square root both sides, cancel. So BR, I mean BR waxaa la mid tahay 13 x radical ku jira ka, because of it can be used by decimal point, dhibic bay qaadanaysaa marka, laakiin centimeterka ka baxo. Intaa waxaa soo baxay halkaasa soo baxay. Bal soo eega qof walba ila soco. Halkaas waa radical 13. Here is a 13, radical 13 centimeter. Here is a 13 centimeter. Xaggan ama xagga, labada dhinaca doonto kaga qoro. This is 13 centimeter. Wakaa, wakaa, wakaa. Kadib waxaan samayn doonaa markaa labada dhinac sugayna. Markaa triangle magaciisa la dhahdo triangle BRS. Wakaa BRS, BRS triangle-kaasaan raadinaa. BRS waxaa lagu helaya dhinacan haddaba isnahe dhinaca dheer oo la doonaya waa BS. Su-aasha BS bay ahayd, BS inaa soo saaro. BS square waxaa lagu helaya dhinaca la dhahdo BR square dhinaca plus dhinaca la dhahdo RS square, RS square. Haye, soo soco. BS square waxay la mid tahay BR waa kana, waa radical 13, 13 squared. Dhinacana waxaa soo baxay plus 6 squared, and this is unit. Okay, what about that one? 13 square plus this square, they can cancel with each other. Labadaas la baxay. So this is 13. This is 36. 6 times 6 is 36. The addition of this one is to gain to waxa soo baxaysa this is a 49, and that's the BS squared. So you have to use by square root both sides, here and here. BS equal 7 centimeter finally. Yes. Halkaas waxay noo soo baxday 7 centimeterkii lanaga doonayay ayay noogu soo gabagaboobaysaa, laakiin xagga kale kasoo wareegnay. Insha Allah waxaan kasoo wadi doonaa. Asalaamu calaykum.